Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta si rasmi ah u xarag jaray garoonka diyaaradaha degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud oo iskutashi bulsho ay ku dhiseen bulshada deegaankani. Xarag jarka garoonka ayaa waxaa kasoo qayb galay ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, wasiirada wasaaradaha duulista iyo hawada heer federaal iyo heer Galmudug, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo Galmudug, madax iyo saraakiil sare oo ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gudiyaasha degmooyinka Guriceel iyo Caabud Waaq, siyaasiyiin, ganacsato iyo qurbo joog iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Balanbale Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad, ugaaska beesha Sade Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax iyo duuliye Cabdi Xaaji Guuleed oo madasha kelmado ka jeediyey ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray garoonka diyaaradaha degmada Balanbale.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waktigu aad noogu yar, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Mahad ballaaran baan marka labaad iyo marka saddexaad ba ii jeedinaya. Waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinii, dalkiinii ku soo dhowaada, degmadii Balanbal, degmadii ku soo dhowaada.
Runtii maanta waa maalin weyn. Magaalada Balanballe waxay u tahay runtii sharaf iyo karaamo iyo cizi in uu u joogo marti aada u weyn uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne, adiga iyo martidaada soo dhowaada, deegaanka ku soo dhowaada, guryihiinnii ku soo dhowaada, meeshii martisoorka iyo dhammaan. Iyo sidoo kale waxaan si gaara u soo dhoweynayaa martida dowlad deegaanka nooga timid. Reer Balanballe waxaan leeyahay, maanta waxaad martigeliseen ummaddii Soomaaliyeed dhinac walbaba ay joogaan. Waxaad ku martigeliseen inay ka soo qayb galaan xarig jarka eelaboorka. Waxaa sharaf idiin ah maanta wixii maanta ka bilowdo inaan ummadda Soomaaliyeed aada ugu baaqdaan nabad, si eelaboorkan uu noqdo eelaboor nabdeed, loogana dhoofo loogana soo degto.
Oo dibadda jira oo maanta nagala joogaan, iyo weliba degmada Balanbale oo runtii si furcadi iyo nafurnimo ah ugu istaagtay, aan u kala harin rag iyo dumar. Aad baan u mahad celinayaa, aad baan maaragtay ugu gubaabinayaa, uguna gubaabinayaa saan oo kale inay u qabtaan mashaariicda kale ee waxtarka ule bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Dhanka kale, wasiirada duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug, xildhibaan Raysal Qorane iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Qoraxeey ayaa u hambaliyeeyey shacabweynaha Balanballe isku tashiga bulsho ee ay ku hirgeliyeen garoonka diyaaradaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Deegaanka dadka jooga ay nagala hadleen inaan u dadaallo oo u dhammaystiro, oo madaxweynahan la sii hadlaya, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne, airboorkaas inta u dhiman oo ay tabanayaan dadkaas waxaa lagaa rabaa inaa u qabto. Annaga dowladka ahaan, ka federaal ahaan oo wasiiraddeedana hogaaminayso, kolley goonihan u wada fadhiisan doona, waxay nagala ballamaan waa qaadanaynaa.
Ka wasiir ahaana, insha Allahu, shaqada u horeyso aan Galmudug ka qabanno ayuu noqon doonaa airboortkan wax ka dhiman inaan maaragtay xoogga saarno. Qorshaheenna iyo siyaasaddeennay ka mid ahayd. Dadka deegaanka oo runtii isku tashtay waa in kaga mahad celinaynaa. Shaqadii dowladda ayaa maaragtay si fiican u qabateen. Annaguna insha Allah wixii ka dhiman iyo gacan ku-hayntiisa iyo maamulkiisa inaan bulshada kula shaqayno. Waxyaalaha noo qorshaysanna insha Allah fadhiga caawan ka sheegi doonaa.
Weligay Balanballe waan maqli jiray, maanta igu horeysa. Waa ku faraxsanahay degmo la mataan ah degmada aanu ka soo jeedo, Goldogob, runtii inaan maanta joogo oo aan maaragtay quruxdeedana aan maanta runtii soo dhex maray oon arkay. Reer Balanballe iyo cid kastoo gacan ka geysatay waa uga mahad celinayaa. Boorku inuu shaqo galo oo uu flightskiisii bilaabo, inaan ka shaqeyno, qalab in la keeno, shaqaale in loo tababaro la keeno, waxyaalihii annaga nooga aadanoo hadda emergency oo loo baahan yahay ayaan ka shaqo geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa bulshada reer Balanballe ku ammaanay dadaalka iyo isku xilqaanka ay ku hirgashadeen dhismaha garoonka, isagoo dhanka kale sheegay inay dhammaystiri doonaan inta dhiman dowladda Galmudug.
Aad iyo aad baan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo jaaliyadda ama bulshada reer Balanbal, inta dibadda jirta, jaaliyadaha dibadda jira iyo kuwa joogaba, sida ay isku tashiga wax ugu qabsadeen U soo istaageen airboorkan halbowlaha ah ee degmada taariikhiga ah ee geyiga Soomaaliyeed laga yaqaano u dhismi lahaa ay isugu taageen iyo meelo kaloo badanba. Waxaan leeyahay bulshadaasi waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Runtii waxaan annagu samaysan karno inaan cid u hoos tagno sax maaha. Reer Balanbal waxay noo leeyihiin inay isku tashi badan sameeyeen taariikh gaar ah, Galmudugna u leeyihiin, Soomaalina u leeyihiin. Maxaa yeelay degmadana waxay tahay degmo markii lasoo qaado qof kastoo Soomaaliya xasuusanayo taariikh hore oo lama ilaawaan ah. Airport Cali Mataan Xaashi cid walbuu u furan yahay, cid walba ay ku soo dhowow, horumar, nabad, barwaaqo iyo wadajir.
Waa Cabdisayid Maxamuud Cabdisayid Jokar, warbaahinta qaranka, Balanbale.